Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweynee layna faray oo dhan waxaa daba yaalla istikfaar. Maalan, xajku waa arkaanulislaamku ka mid yihi, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Goob la istaago, goobaha ugu waaweynee bini aadam Ilaahay caabudaya istaagana Carafa ka mid ah. Markaad Carafo istaagtay ee Ilaahay maantoo dhan weynaynaysay ee baryaysay baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha in Allaha gafuuru raxiim." Istaaga baa Ilaahay yidhi halka dadku istaagayo. Qurayshi waxay odhan jirtay: "Xaramka annagu ka bixi mayno, Carafi xaramka way ka baxsantay, markaa Muna iyo intaan xaramkaanu joogaynaa." Waxaa la yidhi: "Baxa oo taga halka dadku istaagayo, oo weliba halkaa markaa istaagtaane soo dareertaane dib soo noqotaan, waxaa camal samayseen oo dhan waxaa ku dartaan istikfaar," baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni xaj inagoo ku jirna baynu ka dabageynaynaa maxay? Istikfaar. Waxaa layna baray oo uu Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Maxamed markuu salaamo naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray: "Astakfiru Allah, astakfir Allah, astakfir Allah." Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay: "Ilaahu, xaqaagii weli maan gudin. Anigu intii aan awoodayay waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay: "Ilaahu, intaasun baan maanta awoodaya, intaa iga aqbal." Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay: "Ilaahu, xaqaagii maan gudanin." Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya: "Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun." Ilahay wuxuu yihi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihiin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirso haddaba erayga la daba dhigay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa salaadiisii istikfaar uu leeyahay: "Ilaahu, intaasaan la imi, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawo dhan la soo jeeday, Ilaahow, maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahay." Saa daraaddeed ayay istikfaarka dabageynayeen. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ogow Alle inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo, masaladaa yaqiinso oo yeel, oo wastakfir lidanbika walilmu'miniin baa la yidhi, ka dabagee. Haddaba ayuha alaxiba, masalada istikfaartana waxaan ku khatimayaa: Nebi Maxamed 23 sannadood buu jihaatamayey oo Ilaahay diintiisa wax waliba ku soo gaadhay, oo loo dhibay, oo loogu hijrooday, oo dagaal nooc waliba uu soo galay, oo siiradan aynu akhrinay tirada badan leh ay soo martay. 23 sano kadib aakhir suura suurad ahaan Nebi Maxamed ugu soo degta. Bal waxa Alle faraya u fiirsa haddaba. Suuraddii ugu dambaysay Qur-aanka iyadoo suuradoo kaamila soo degta weeyaan waa suurati Nasr. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Markaad aragta ee uu kuu yimaado baa Ilahay yidhi, Ilaahay guushiisu. Marka hore nasriga iyo fatxigaba Ilaahay baa siiyey, waa min nicam illaah. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisu markay kuu timi, aada Maka iyo adduunba furatay, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo diinta koox koox u gelaya.
Waagii hore islaamku uu bilow ahaa, Nebi Maxamed isagaabaa la caydhsanayay. Kadib qof qof baa qarsanayay, qof baa intuu islaamu odhanayay, orod reerihiinni qabo, barigaad maqasho waan guulaystuunii kaalay. Saasay ku socotay ilaa iyo ay soo gaadhay markii dambe qabiile qabiile in loo islaamo, afwaaj, koox koox, caamil wufuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'il dhan oo maca salaadiintoodii iyo waayeelkoodiiba wataa u yimo soo islaamay. Haddaba markaad sidaa aragta, maxay samee baa Ilaahay ku yidhi? Aadanahaan rabbigood xoog u qadarini markay guulaystaan maxay sameeyaan? Badhbadhaadhna bay qaadaan. Dee maalinta xorriyaadka maxaa la sameeyaa? Muruqaa la muujiyaa iyo waxaad xoog leedahay. Waa qofka oo isla weyn, wuxuu qabtay ay la weyn tahay. Markay calanka helaan, balkaalay canabay bay qaadaan, calanka walacleh. Halkuu qofku isdhuldhigi lahaa, odhan lahaa Ilaahu adaa guushiiyo nasriga ay siiyey, ayuu kibir ka qaadaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la leeyahay, markaad guulaysatay, maantuuma ka furanaya guulaysanayay, neefku fuushanaa isagoo ku dul sujuudsan oo madaxu hoos u laalaaduu nebigu soo galay calayhi salaatu, isagoo mutakabiroo isweyneynaya muu soo gelin. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ku yidhi, markaad guusha hesho ee aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Ilaahay xamdigiisa. Tasbiixdu waa maxay? Tasbiixdu waa tansiih, waa Ilaahay oo waxaan u cuntamin aad ka nasahayso. Ilaahay oo aad xumo iyo ceeb leedahay waa ka hufan yihi, waa ka dheeryihi, naqsi male Ilaahay. Taxmiidu ama alxamdu lilahna waa maxay? Waa Ilaahay oo aad ammaanayso bikamaalihi wa kamaali afcaalihi, aad weynaynayso, ku weynaynayso acmaashiisa fiican. Idan waxaa la yidhi, markaad guusha aragto ee dadku diinta koox koox u galaan, Ilaahay weyneeyo, xumo ka huf, ammaan oo ammaantu xaq u leeyahay ammaan, adiguna wixii aad camal la timi. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba, Ilaahay u toobadkeen baa la leeyahay oo istikfaarso. Wixii Ilaahay waan xaqaaga ka gaabiyey, wixii camal tuurle aan la imi, waxaan kuu cuntamayna aan sameeyey, Ilaahayow iga aqbal dheh. Qofka muslim haddii Nebi Maxamed sidaa lagu leeyay, innaga maxaad u malaynaysaa markaa markaynu soo soonnay ee salaadnay ee caynkan? Haddii Nebi Maxamed oo intuu diintan u dagaalamay oo naf iyo nafiisba u huray oo 23 sannadood waday la yidhi, arrinku hadduu kuu dhammaystirmay waxaad ku gebagabaysataa baa la yidhi, Ilaahay ammaantiisana ha ka daalin, wixii kaa uun gaabis uun si uun kaa noqon karana waxaad tidhahdaa Ilaahayow intaasaan awooday, istikfaar iyo toobad la kaalay. Nebi Maxamed isagoo ta'wiilinaya bay culammadu idhaahdaan suuradda tan ayuu salaadihiisa wuxuu rukuucda iyo sujuudda markuu tasbiixsado, markaynu rukuucsanay maxaynu idhahnaa? Subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim baa ka mid a. Markaynu sujuudsanayna subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Wuxuu ku dari jiray nebigu inuu yidhaahdo markay suuraddani kusoo degtay gadaasheed, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii ayuu ku dari jiray. Markuu tasbiixda hore dhammeeyuu yidhaahdaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, Ilaahayow xumo ka hufta, xumo ka hufnaantaada iyo waa kuu tasbiixsanaynaa, waa kuu mahadnaqaynaa, allaahuma kfir lii, Ilaahu dembigaygana dhaaf ayuu ku dari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu leenahay, waxaynu acmaal soo samaynay oo dhan waxaynu u baahannay yay isheenna ku buurmino, inaan is odhanin bildhan baa soo taagnaydeene, aan idhaahno gebagabayno, ku nidhaahno Ilaahayow naga aqbal intaasaanu awoodnay, intaad xaq noogu lahayd maanan gudanin, addoomahaagii baanu nay, adaa kariima oo raxiima oo ghafuura ee Ilaahayow intaasaanu awoodnay, intaa naga aqbal oo noogu naxariiso, aan intaa damac ku raadinayn janno aynu ku gallo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, acmaashu markay dhammaato, siiba tanaynu maanta ku jirnay soonta ah, wax lagu qashinka lagaga hufaa jira, shawaa'ibtii raacday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahy, farada rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam zakaata alfitr, Nebi Maxamed wuxuu farad yeelay zakada afurka, zakada afurka, sakaatulfitriga. Maxaa loo farad yeelay?
Tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin, man adaaha qabla asalaati fahiya zakaat maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqat min asadaqaat. Waa xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ba soo saareen, Sheekh Alalbaanina xasan iyo saxiixba meela ku sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay zakaatulfitrigu waa zakadan qofka madaxiisa laga bixiyo, zakaatu kalena maalkaa laga bixiya. Midna waa wixii xoolaad ka bixinaysa, midna waa beerhead, madaxaa laga bixiya, madaxaagaad zakaynaysa. Kow, wuxuu nebigu yidhi waxay tahay waa tuhratun lisaa'im, qofka sooman ayay daahir yeelaysaa, waxay ka maydhaysaa, ka nadiifinaysaa min allagwi waalrafath. Bishii aynu ku jirnay wixii laqwiya hadaltira inaga baxay iyo wixii rafathee afxumo inaga yeedhay, intaa Ilaahay wuxuu inagaga maydhayaa zakaatulfitriga, si soonkeenna quruxli uu xagga Rabbi u qabto. Wixii rafath iyo laqwi inaga dhacay waxaa la yidhi zakadaa yar ee waa hal galaan, waa hal saac. Saac waa labadaa saacaboo la isku daray afartood ayaa hal saaca. Dadku imika wax ma galaameeyaane, waxbay miisaamaan. Miisaanku waanu noqon karaa, waanu ka yaraan karaa, waayo miisaanku density-ga shayguu dee miisaanku ku saabsan yahay, cufnaanta shayga. Midhaha markay cusub yihiin hadda la soo gooyay iyo markay muddo yaalliin xataa way kala culus yihiin. Walidaalik galaan midhoo cusub iyo galaan midhoo qadiimi way kala cusub, way kala culus yihiin haddaad miisaanka saarto. Nowciyaadkooduna marka galaanka lagu shubo qaarna meelo daldaloolay leeyihiin, qaarna waa yar yaroo meeshoo dhammi way buuxsamaysaa. Idan mar kastaba galaamaynta iyo miisaamayntu isku nooc maaha. Walidaalik baa waxaad arki doontaa wadaadadoo qiyaaso kala nooca kuu sheegi doona. Qaar yidhaahda 2 kiilo iyo 100 garaam, qaar yidhaahda 2 kiilo iyo 500 garaam, qaar yidhaahda 2 kiilo iyo sideed. Inahay sheegaan ilaa 800 900 garaam baa ugu badan. Yacni waa maa duuna 3 garaam kolley. Waxa raashin la cuno oo dhan ku kasta oo la miiso saddexdiisa kiilo saac way ka badan yihiin. Mid kastoo aad miisto, ama garow miis ama hadhuudh miis ama waxa doonto miis, halkiisa saac 3 kiilo, 3 kiilo way ka badan yihiin hal saac. Marka haddaad 3 kiilo bixiso waxa weeyaan in sha Allah waxa la hubaa kolleyba inaad ziyaado bixisay. Haddaad dee miisayso oo ka yaraynaysana aday ku jirtaa, ama laba iyo badh bixi, ama laba iyo rubuc bixi, ama laba iyo intaad bixinayso, waxaad bixisay iyo miisaankiisu intuu saaca ka leekaanaya ku xidhantahay. Haddaba intaa yaree raashinkee aad bixisay ee beerhead qof kasta madaxii laga bixiyey waa jabrun lisiyaamina, waa waxaynu ku kabayno soonkeenna. Walidaalik baa Wakiic ibnu Ljaraax, xaafidkii ama caalim xadiidka ahaa, Wakiic ibnu Jaraax waa sheekh Imaam Shaaficiy, Imaam Shaafici shuyuukhdiisii nin ka mida weeyaan, muxadisiintii waaweynaydna ah, ayaa waxaa laga soo naqliyaa Ibnu Casaakir iyo Ibn Aljawsi iyo Imaam Nawawi fii majmuuci intuba waa soo naqliyaane. Wuxuu odhan jiray: zakaatu lfitri lishahri ramadaana kasajdatay sahwi lisalaati tajburu nuqsaana asawmi kama yajburu sujuudu nuqsaana asalaa. Waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray zakaatulfitrigu bisha Ramadaan waxay u yihiin labada sujuuda sahwigii siday u yihiin salaada. Yacni salaadda markaynu waxoogaa yaro khalkhalno ee wax qasqasno waxaynu ku kabnaa maxay? Laba sujuuda sahwi baynu ku kabnaa. Wakiic ibnu Jaraax wuxuu leeyahay nuqsaantii salaadaba haddii laba sujuudood lagu kabay, soonka nuqsaanteediina waxaa lagu kabayaa maxay? Zakaatulfitriga kan baa lagu kabaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaanu leenahay cumuuman acmaasha saalixa aynu la nimi aynu Ilaahay isla hortaagayno, marka loo eego xaqa Ilaahay waa wax yar, marka loo eego innagana waxaa laga yaabaa inaynu dadaalay. Walidaalik waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay baryadiisa badino maalmahan inoo sii hadhay iyo maalmaha ka dambeeya Ramadaanba in Alla inaga aqbalo, waynu baryada badino. Laba, inaynu istikfaarta badino, ka dabageyno.
Waxay qalqallooc lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta inagaga masaxo. Saddex, inaanay inala buurnaanin oo cujbi iyo quruuraanu inagu dhicin. Afar, inaynan camalka goynin ee aynu isbaatinno oo sii wadno acmaashaa saalixa, inaynan ka wada tegin. Qiyaamu leylkii ha ka tegin, xataa haddaad habeenkii toosi kari weydo, fiidka horeba sii tuko, waa bannaan tahay. Wixii cisho ka dambeeya aad tukataaba waa kuu qiyaamu leyl. Markaad cisho aad tukato, aad labada sunne cisho aad tukato, haddaad doonayso saddex tuko oo shan tuko oo toddoba tuko oo sagaal tuko oo 11 tuko, intaad awooddo tuko. Haddaad doonto markaad habeenkii seexanayso sii tuko. Haddaad nin wanaagsan tahoo soo kici kara, saqda dhexe kaco, thuluthu leylka tuko, Ilaahay u aqbalo. Haddaad tamartu kugu yar tahay, salaada subaxa aadaanka hore un kac oo nuso saac meelaha intaad ka horayso wixii aad tukan karto tuko. Ha ka wada tegi, ha noqonin uun qof Ramadaantana taagan uun maruu taraawiix tukado iyo maruu qiyaamuleylka tukado, inta kalena aan salaadba tukanin ha noqonin. Waayo faralka dabadii taasaa u fadli badan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaad la tukado faral dabadi waxa u fadli badan qiyaamu leylka, dee tan habeenkii loo kaco, tan habeenkii la tukado. Sadaqaadka waxbaa ka tegin, wixii aad bixin karta la bax. Soonta ha ilaabin, Shawaal ku dar, Carafo ku dar haddaanad xajka tegin, Cashuuro ku dar, Khamiise iyo Isniina haddaad soomi karto soon, Sowmu Daa'uud haddaad soomi karto soon. Dhakhaatiir baan arkaya hadda ku doodaysaba Sowmu Daawuud inuu caafimaadka u fiican yahay, inaad maalinna soonno maalinna. Dhakhtar Maraykan oo clip uu soo duubay baan arkaya oo dood caynkaasiya wada. Calaa kulli xaal, waa cibaadaad Ilaahay kuu tilmaamo oo Ilaahay lagu caabudayo, ha ka wada tegin. Waxaynu leenahay markaas, haddaynan ka wada tegin, iyana waxay tilmaamaysaa, astaan u tahay cibaadaadkeennii hore inaa la aqbalay. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, ti inaynu ku biirayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cibaadaadka inaga wada aqbalo, soon iyo salaad iyo zake iyo waxaynu la baxnaba in Rabbi inaga aqbalo. Inta xagga Rabbi laga aqbalo ina laynagu daro, inta naarta laga xoreeyo bisha tan ina laynaga daro. Dadka muslimiinta dhammaantood ba Ilaahay u naxariisto, xaqa in Rabbi ku toosiyo, kuwii kitaabka iyo sunnaha raacay in Alla ka yeelo, kitaabka iyo sunnaha in ummadda muslimiinta way filiqdayo Ilaahay ku walaaleeyo, meelay joogtaba in xaqa Alla tusiyo, kuwii diintooda ku midoobay ee raacay in Alla subxaana wa tacaala ka yeelo, gaala waa kibirtay in Alla ka dhiciyo, intii gaala Alla ka reeba in Alla ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.